Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo oo ah sheekh dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii rasuulka ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxa uu ku beeniyey hadal ka soo yeedhay Sheekh Cabdulxaq oo ah sheekh isaguna dadka ku dabiiba Qur-aanka Kariimka, islamarkaana sheegay in Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo uu ku shaqaysta magaciisa. Waxaa kale uu Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo uu noo sheegay in Sheekh Cabdulxaq oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye ay ku kulmeen xashka iyo meelo badan oo ka mid ah gayiga Soomaalida, islamarkaana ay haayeen saaxiibo aanay kana dhexayn wax caatifada oo ay isku aflagaadeeyaan. Geesta kale wuxuu Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo uu sheegay in Sheekh Cabdulxaq uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sheegay in Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo uu ku qadhaabta magaciisa oo uu bulshada ka dhaadhiciyo inuu ku shaqaysan magaciisa. Gabagabadii Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo waxa uu ugu baaqay Sheekh Cabdulxaq inay ka waantooba hadallada deelqaafka ee waxu dhimaya saaxiibtinimada iyo walaaltinimada ay ku walaalaboon diinta islaamka iyo dabiibidda dadka islaamkaaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo walaalkiin Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo ku magac dheer Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo, saad u maqasheen. Waxaan ahay nin muslim walaalkiina. Waxaa ga cabanaya nin walaalkay oo leeyahay magacayga ayuu sheeganayaa. Anigu ninkaa weligii magaciisa ma sheegan. Cabdilxaq baa la yidhaha buu leeyahay, Sheekh Rusheeya la yidhaha buu leeyahay. Cabdiraxmaan Ceergaabo ayaa magacayga sheeganaya oo ku qaraabanaya ayuu leeyahay. Anigu weligeena hore uma sheegan. Ilaah baan ka magangalay subxaana wa tacaala inaan magac nin kale sheegto aniga oo ninkaa matalaya ummaddan aan been u sheego. Ilahay baan ka magangalay subxaana wa tacaala. Ninkaa walaalo ilaahay iyo walaal ilaahay buu iga dhigtay minaan ku kulanno, ku ballanno inaan camalka islaamka ugu wada shaqeyno, dadka islaamka u gargaarno, qur-aanka ilahay saarno, shafooyinka aan ku dadaallo. Codkiisiina waa kaad maqlaysaan.
Dadka in badan bay su'aaleen, ka warran Sheekh Cabdiraxmaan xaaladiisa ka warran. Waxaan rabaa inaan uga warramo Cabdiraxmaan iyo anigaba arrinkan jaamacad ugama soo bixin, laakiin waan u dhaqaaqnay. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu shaqada u dhiibanayana asagaa garanaya.
Wuxuu soo diray fariin uu soo diray markaan Baydhabo joogay reer Xamar uu leeyahay walaalkay Cabdiraxmaan baa idiin imanaya, codkiisa baa idinkaa maqlaya. Wuxuu ka daba yimid Xamar isagoo dhaleeceynayo la nin tuuga ayaa magacayga sheeganaya, Baydhabo Kismaayo Xamar la geeyey, waa kaad maqlaysaan.
Kismaayay geeyeen, Baydhabay geeyeen, Xamar bay keeneen, iyagoo dhahaya waa Sheekh Cabdilxaq ama Sheekh Cabdilxaq waa soo diray.
Waxa uu igaga damiyid magaalada Sheekh isaga oo leh hadduu sheekh yahan isaga anfacaysa, hadduuna sheekh yahan isaga u taallaa uu leeyahay. Nin baa magacayga sheeganaya, waxaan ogeysiinayaa uu leeyahay dadka islaamka inuu ninkaas magacayga sheeganayo. Wuxuu ka sara kacay Burco, cilaajka isagoo qur-aanka ku akhriyay dhexdiisa dadweynaha hortiisa uu leeyahay haddaad Berbere tagtana Berberaad ku socotaa, waan kaa daba imanaya, haddaad Boorama tagtana waan kaa daba.
Dadka magacayga ku qaraabanaya meel walbay tagaanna waan ugu daba tegi doonaa. Haddaba ogow, waxaa igu ballana meeshaa tagto inaan tegayaa igu ballana. Haddaad Berbere tagto Berberaan tegayaa, haddaad Boorama tagto Booramaan tegayaa. Haddaba ogow, adoo sheeganaya maaragtay Sheekh Cabdilxaq ama Sheekh Rusheeye.
Hadallada isweydaarka ee walaalkay uu ku hadlay waxaan filayaa inay ka ahaatay shaydaan iyo naf. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna wada ilaaliyo, xaqana Allah hayna waafajiyo. Anigu nin islaamaan ahay, nin islaama magaciisa inaan sheegtan kuwaas dhuntan ilahay baan ka magangalay, ilahay baan iga fadilay. Ninkii maalin iga maqlayo ama weligii igu arkay anoo sheeganayo ha qarina, ilahay wuu kuweydiinaya qiyaamaha walaalkayo. U sheeg ummadda islaamka. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Gabagabadii waxaanu booqanay goobta uu dadka ku dabiiba Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo, waxaanaanu halkaa kula kulannay qaar ka mida dadkii uu dabiibayey oo noo sheegay inaanu marnaba sheegan Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo magaca Sheekh Rusheeye, iyagoo sheegayna inay magaciisa saxa yahay Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo. Waxaana ka mid ah hadalladu.
Ka jilicsan buu hoos eegaya, ka liituu hoos eegaya, kan waxba haysan buu dari lahay dawada iyo wax walba u siinaya. Magacana waa muu sheegana Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabaa la dhahaa, waxna kama sheega wadaadka. Waanu ku caafimaadnay, waanu codsanaynaa inuu bishaa dambena nala joogo.
Sheekhaas waa sheekh islaama, waa nin Ilaahay noo soo diray. Anigu dadka xanuunayda ayaan ka mid ahaa, curyaan baan ahaa, maantana waan taaganahay. Waxa weeye Ilaahay ha laga boqo, reer shiikhna Ilaahay ha ka baqaan. Sheekh laba jeero horay degtay, mar saddexaad iyay degin. Sheekhaha la iska nabadgeliyo.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, Ariel TV, magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil.